82-ka xildhibaan ee golaha fadhiya ee qaranka Somaliland taladoodii iyo codkoodii u dhiibteen shirguddoonka ay doorteen, macnaheeduna ahaa rabitaankii bulshada ay ka jawaabeen. Runtii iyagana waxaan leeyahay hambalyo, cimrigiin ha jira. Waxaad doorateen xaq, waxaad doorateen codkii shacbiga, waxaad doorateen mushaar xalaala, waxaad doorateen sumcad wanaagsan. Aad baad ugu mahadsantihiin inaad ilaa intaa yani ummadda samaysaan. Waxaan sheegayaa oo keliya hata waxa weeyaan, shacabka cid sortaagi kartaa ma jiro. Muddo 2 bilooda xukuumaddeennu maanta waxay wareejinaysay doorashada shirguddoonka. Runtii way hor joogsan kari weyday. Waan ka xumahay magacii weynaa ay lahayd, laakiin iraadada shacbiga cid hortaagi kartaa ma jiro. Rabitaanka shacbiga weeyaan. Ummaddu isbeddel bay dooratay, isbeddelkiibaa macaaridkuna soo saaray. In la ansixiyaan bay ahayd beri hore, laakiin ilaa xilligan hadday soo gaadhay, laakiin sidii ay shicibku rabeen haddana u dhacday. Waxaan leeyahay hambaliyo guud ahaan qaranka Somaliland. Aad baan ugu faraxsanahay, waan soo dhowaynayaa. Waxuun kaloon ku dari karayaa ma jiro. Anugu waan ku faraxsanahay shacbiga sida ugu faraxsan baan ku faraxsanahay. Codkii shacbiga oo guulaystay baan u arkayaa, rabitaankii shacbiga oo guulaystaan u arkayaa, dowladdii iyo waxoo laisnidaaminayaan u arkayaa, xukuumadda maanta jirtoo nasiib badan baan arkayaa oo la caawinayo, laisgarab taagayaan u arkayaa. Uma arkayo wax xukuumadda culays iyo dhibaato ku soo socda uma arkayo. Waxaan u arkayaa xukuumad la hagayo oo la caawinayo oo lala shaqaynayo, dalka lala dhisayaan u arkaya. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Dee in yaroo qabyaaladan hayga ahaatee, dee raa Awdalla waxaan leeyahay, waa dee ciddaa wax isku tiiriya, cidda kala kala garta. Haddaan maalin innagu cabanno oo nidhaa, weliba anigu ragga ugu afka dheer baan ahaa ee yidhaa Somaliland waxaygii baa nagaga maqan, maalinta la yidhaa warkaale wax nala yeeshana, haddaa cidla martaan oo ninkan yidhaa waxba idinma hayar, dee waqti ku lumisaan, dee adeer taasi meel iga mari mayso. Maalmahan anaa khajirsanaa, maan mari dhex mari kari jirin runtii Hargeysa, because in badan baan qayli jiray oon lahaa Somaliland waxaygii kuma hayno. Wuxuun baan inamadaa si gaara u faraya ee xayga ahaatee, waar marna ku faana gobolkiinna oo u faana Somaliland oo xaqii xuquuqdii gobolkan idinku lahayd Somaliland ka doona, dee adoo ku faanaya anuu reer Somaliland. Mar labaadna garadeeta kale lagu doortayoo Somalilandda ku faan oo doon xaqii xuquuqdii Somaliland caalamka ku lahayd. Haddaa labadaa isla soo heshaan, inamadeedii baa tihiin. Waan idin ducaynayaa, aad baad u mahadsantihiin. Iminkana waa noo kala socantihiin, layskuma jiro. Waan ka xishoonayaan hebel hebel kale idhahdee. Inamadii aanu dirannay ee dalka loo diray ee gobolka loo diray maanta way noo kala socan yihiin, hawshooda way noo kala cadday. Aad baa u mahadsantihiin adeer.